Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaadhan oo lagu dalbanayay in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaaday dalkaasi Eritrea kadib markii ay soo baxday in laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Dibadbaxan ballaadhan ayaa waxaa soo bandhigay waalidiin ay ka maqan yihiin wiilasha iyo dadweyne kale, wuxuuna ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah.
Qarashkay bixisay Qadar dooni mayno, Qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiyaga noo keenaya, igaartaydu noo keenaya. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ay ahay, nimana iga gatay. Alooyoy, ma warrami karo, iga qabo. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa waykaan. Ilmaha Soomaaliya saas oo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga nacaa, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqana islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo oohinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, war kama heeno. Eritrea laga gatay, Etoobiya laga gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheen inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheen u jecel, ilmahena noo keeno. Ilaahay ka cabsada, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dib bixinaynaa. Ilmahena noo keeno, ma cabsanayna.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa dhaha xuquuqlisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinnadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.